Tababarkan oo la siinayo ciidamada booliiska, kuwa laanta socdaalka iyo ciidamada CID da ee Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Tababarkan ayaa intuu socdo waxaa lagaga hadlayaa ka hortaga tacadiyada haweenka iyo carruurta ka dhanka ah iyo sida ay ula macaamilayaan ciidamadaasi kala duwan carruurta iyo haweenka Somaliland. Ugu horeyn waxaa faahfaahin tababarkaasi ka bixisay Luul Aadan, agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland.
Halkan waxaynu wada joogi doonaa 2 cisho, insha Allahu tacaala. Labadaa cishona waxaynu ka hadli doonaa bal arrimahan aynu ka wada shaqaynay ee ah arrimaha bulshada, ee booliskuna amnaankii u xil saaran yahay, ka wasaaradduna dadkii nugleyd u xil saaran tahay, bal saynu uga wada shaqayn lahayn, saynu uga wada howlgeli lahayn, tacadiyada ku dhaca sidaynu u wada maarayn lahayn, u wada maamuli lahayn, maarayntoodii iyo maamulkoodii. Insha Allahu tacaala waxaan jeclay inay wax fiican ka soo baxaan oo aynu isla qaadano.
Taliyaha ciidamada ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ahna afhayeenka ciidamada booliiska, Gaashaanle Sare Faysal Xiis, ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey tababarkani loo qabanayo ciidamada booliiska, laanta socdaalka iyo kuwa CID da ee Somaliland.
Annaga waxaana soo diray taliska ciidanka booliiska. Halka ragga fadhiya booliiska waa rag jaamiciina, waa raggii aqoontu lahaa shaqada booliiska ee waxbaadhayey, waa rag tababaro badan soo qaatay, waa ragga tacadiyada ciidanka booliiska sidiisaba waa kuwa la dagaalama ama maxkamadda horgeeya dadka tacadiyada ku sameeya. Saldhigyada booliisku waxay u daaran yihiin oo u dhisan yihiin inay wax ka qabtaan haddii qof bini'aadan qof kale ku sameeyo, awood u sheegto ama tacadi ku sameeyo. Ciidanka booliisku waa ka qabtaa, waa ka qabtaa, waa ka maxkamadda horgeeya.
Gabagabadii, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo goobta ka hadlay, ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkani leeyahay, isagoo uga mahad celiyey ciidamada kala duwan ee booliiska, laanta socdaalka iyo kuwa CID da ee qaranka Somaliland si ay tacadiyada uga ilaaliyaan haweenka iyo carruurta reer Somaliland. Sidoo kale agaasimo waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Taliyaha ciidanka taraafikada, saraakiisha kale ee ciidamada bileyska iyo immigrationka, saraakiisha wasaaradda iyo isduwayaasha gobollada ee wasaaradda iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu isugu nimid shaqooyinkan howl maalmeedka aynu qaranka u xil saaranahay aynu hayno, haddaynu bileys nahay, haddaynu nahay wasaaraddii arrimaha bulshada, hadday tahay immigrationkii, inaynu bal tababar ka samayno tacadiyada arrimaha dumarka soo gaadha.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.